Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay kulamo dhowr ah oo ka tirsan markaasi Champions League ayaa habeen dambe jiri doona. Weliba xitaa City waraan qurux badnayn baa marka la tilmaamaya. Kulamada kulanka keliya habeen dambe jiri doona waa City iyo weliba Real, laakiin Newcastle iyo saxiixdeeda ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Newcastle waxay isku dayi doontaa baa leeyahay Mount iyo weliba ninkii ahaa Nico Williams iyo Szoboszlai iyo rag kale ayaa u diiwaan gashan oo Kieran Tierney uu ku jiro, Declan Rice iyo James Maddison intuba diiradda bay saari doonaan. Saxiixda haddaan kuu sheegay waxay kamid yihiin kuwa sida weyn loogu dagaalamayo suuqa soo aadan, isla markaana Newcastle nafta bay u huri doontaa baa la tilmaamaya. Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiisku waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee PSG hadda waxay iyadu u dagaalami doontaa si aan caadi ahayn ama kheyro caadiya. Markaas xogu waxay sheegayaan in Christophe Galtier haddaba ujeedadu ay tahay inay ku qanciso markaasi sidii ninka cajiibka Galtier waqti xaadirkan isagu kooxda si nabdoon uga tegi lahaa kooxdu. Macnaha tegitaankiisu waxaa jira markaasi maadaama xilliyadeedka uu dhammaanayo, heshiiskiisana isagu dhowr 2 sano kale si raacsanaa meelaha, waxaa leeyahay qaabka ugu wanaagsan sidii loogu kala dhamaan lahaa bay ka shaqeynayaan. Horta ujeedaduna waxaa sidoo kale la tilmaamaya in ay macalin uga dhigaan oo bedelkiisa ay usoo qaataan ninkii Mourinho ahaa ayay ka shaqeynayaan reer markaasi PSG, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Idaacadda RMC wadankaasi Faransiiska, dabcan Radio Monte Carlo, waxay tilmaamaysaa in haatan wadahadallo ay bilaabeen, isla markaana xoguhu haatan waxay sheegayaan baa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG waxay dooneysaa inay qaadato Mourinho. War Burnley waa laga yaaban yahay ya Kompany ka waran. Dunidu waa cajiib. Laba jeer buu isagu sameeyey ninkii ahaa Kompany, laba jeer, laba jeer oo kala duwan buu 100 dhibcood Premier League ku qaaday. Firi, marna isagoo macalina, macnaa mar Championshipka buu marna isagoo macalina, marna isagoo markaasi abuu ku qaaday laaciba. 2017, 18-kii 100 dhibcood bay City Premier League ku qaaday. 2023, 22-kana waxay ku qaaday nadiga Burnley oo macalin u yahay, 100 dhibic iyo ka badan ayuu Championshipka ku qaadeen, macnaha horyaalka heerka labaad. Ninkaa shaqada quruxda badan uu qabanayo ayay ku tusinaysaa incredible inay tahay markaas. Marka ninka waa nin shaqaystay. Hadda muddo yar waxaa kadib waxaa laga yaaba inaad maqashid Tottenham baa raadinaysa. Hadda waa raadinaysa Tottenham, laakiin beri waxaa laga yaabaa Chelsea baa raadinaysa, Arsenal baa raadinaysa, City baa Pep Guardiola ku bedeleysaa. Waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa ninkii ahaa Ramsdale wuxuu ku biirayaa saddex goolhaye oo 10 markaasi away clean sheet iyagu single Premier League qaatay unbaa markaas sameeyey. Saddex nin baa waxay sameeyeen wax adigoo aad la cajabayso. Waa saddex goolhaye waxay ilaashteen 10 away clean sheet baa laga hadlaya, clean sheets dabcan 10 clean sheetyo oo shabaqoodu nadiifa kulamada banaanka iyagoo ah. Gurigaaga waaba laga yaaba inaa ku xoogantaha, lakiin banaanka waa meel dhibaato badan. Sidaas daraaddeed waa kulamada ugu adag markay sidaasi tahay. Hadda waxaa leeyahay marka nadiga markaasi juhdi bay hadda bixinaysaa, waxayna doonaysaa sida markaas Arsenal ay usii xafidan lahayd. Heshiis waqti dheer baana sidoo kooxda uu kusii joogaya Ederson, Ramsdale iyo weliba ninkii kale ahaa Petr Cech. Waa ragga keliya markaa taariikhda iyagu rikoradan sameeyey. Markaa kuwa Manchester United la yidhaahdo koox ka galab galabsan Ilaahay ma abuurin baa laleeyay. Yacni sanad kasta wareer, kan bay ku fayaan, kan bay ku fiyaan, haddana kan bay ku fiyaan. Sanad kasta isku buuq iyo mushkilad bay dhex dabaalanayaan. Marka kooxda waa laga yaabeen. War fiiri, koox dhan oo kule Champions League aadayna, Champions League maxaa ka jirnaysin? Champions League haddaadan adig kulan kasta badin karin, Champions League hadda Chelsea waa ciyaartay, maxaa ugu dhex jiro kooxda haddaysan lahayn istaraatiijiyadoo meel dheer gaari karin? War Talyaani Milan fiiri, taariikh weyn waa, lakin Milan duruuftay ku jirto. Inter iyo Milan waa iska duruuf dhow yihin. Napoli meeshay gaartay waad ujeedaa. Marka aniga Man United iyo Chelsea intay Champions League imaan lahaayeen, Newcastle baa idin dhaanta. Maxaa yeele Newcastle waxbay qabanaysaa. Markaad fiirisid squad fiican bay heleen, suuqay galayaan, xidiga cusub bay keensanayaan.
Hal guul bay gaareen lixdii kulan ee Premier League ee away ay ciyaareen. Lix kulan markaad ay ciyaarto hal guul aad keentid, maxaa rabtaa marka? Wax kuu dhimanan jirinba. Marka waa ka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester City in haatan waraan qurux badnayn isagu soo yeerayay. Jaraskii ama gambaleelkii digniinta baa daarm dhida ku hay. Maxaa dhacay baa layidhi. Maxaa dhacay? Maxay tahay? Shabakadda Manchester Evening News war bay qoreysaa, war weyn bay qortay daqiiqadihii markaa ugu dambeeyey. Warkan xataa waa dadka qaar waa la yaabeen. Waxaa la yidhi Nathan Ake tababarkii ugu dambeeyey Manchester City ma de kuma jirin. Tababarkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester City maanta lama sameynin xaamilo laqabka. Warkaas baad maqleyseen. Marka Leeds oo kale jug kale buu sii gaartay waa la tilmaamaya. Marka habeenta ma ciyaari doonaa mise ma ciyaari doono, waa garanayna, waan arki doonaa. Dhaawac dhanka jilibka baa la tilmaamaya isagu inuu u seegi doono kulanka. Marka waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. City sheeko kale baan kaaga hayaa. Waxaan kuu sheegayaa sababta Rodrigo iyo Vinicius gool ay uga dhalin doonaan baa leeyahy. Ha war iyagu waa jecel yihiin magacyadaas haddii la yidhaahdo. Firi, Leeds bay la ciyaareen. Rodrigo waa taqaanaa soo ma? Rodrigo waad garanaysaa, ninkaa waa nin cajiiba soo ma? Ka waran 85 daqiiqo ayuu isagoo gool ka dhaliyay. Leeds buu ka tirsan yahay kulankii Leeds Rodrigo. Carlos Viniciusna Fulham buu gool kaga dhaliyey oo kulamadii ugu dambeeyey hadda. Marka waxaa leeyahay Rodrigona waa ka dhaliyey, Viniciusna waa ka dhaliyey, labaduna waa ka dhalin doonaan kulamada soo aadan. Marka lama garanayo, laakiin hadda waxaa leeyahay magacyadaas waa isu raacay. Marka waa magacyada Rodrigo iyo Vinicius aad bay u jecel yihin baa leeyahay. Sawirka waa mid ka mid a kuwii ugu hadalay inta badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Dadku waa ka qoslinaya. Haaland Arsenal buu ka dhaliyey, tintuu furtay, wuxuu ka dhigtay ama uu sameeyey kulaha Atalanta loogadeedu, sida sawirkaba ka muuqata, qaabkaas buu isagu sameeyey. Kulankii Bournemouth haddana waxaad aragteen astaantii markaa Bournemouth ee markaa timahii dheeraa ee qaabkaas oo kale ayuu isaguna markaa sameeyey. Waxay ahaayeen sawiro cajiib ah oo markaa laga qabtay, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay markay timaado baraha bulshada markaasi. Marka waan arki doonaa, wax badan baan markaa ku haya markaasi. Horta mid baan kuu sheegaya, Messi iyo weliba sheekadiisu war baan kaga hayaa, laakiin waxaan ka horumarin doonaa warkuu isagu jeeday, xataa waa ka hadli doonaa. Lakin waxaan kuu sheegayaa Laporta maanta isagu inuu booqday shaqada ka socota madxafka Barcelona markaasi waqti xadirka sida kumeel gaarka waad aragteen soma. Nadiga kubadda cagta Barcelona mashaariic badan bay wadaa. Madxaf kumeel gaara oo hadda laga shaqeynayo ayaad aragteen, weliba xitaa xarunta Palau de Güell ee Blaugrana ayaa markaa la tilmaamaya in laga sameynayo, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in uu isagu si kumeel gaara loogu shaqeyn doono. Waxaad ogtihiin haddii markaasi dhib kale uusan dhicin, waxaa si toos loo bilaabi doonaa 7da bisha Juun 2023-ka. Madxafka markaasi de odag waa booqday, waxa uu isagu eegay siday wax u socdeen iyo weliba markaa xaaladdu siday ahayd, isagoo labisanba dharkiisa, dharkii markaasi weliba xitaa uu la socday shaqaalihiina ka dhegeysta marka shaqada halka siday uga soconayso. Marka iyaduna waan arki doonaa odagu booqashadiisu. Waar ninkii Lionel Messi ahaa, hambalyo, wuxuu ku guuleystay lacibka ama ciyaaryahanka dhammaan ciyaaryahanada caalamka, yani laacibka riyaadiga ama markaas the athlete oo the best athlete buu isagu qaadanaya, laacibka ciyaaryahanka ugu fiican tartan kasta ha ciyaaro. The Messi marka waa cadeeyey baa leeyahay GOAT inuu yahay. Markaa wuxuu qaadanayaa Sportsman of the Year. Laureus World ayaa markaa bixisa. Laureus World Sportsman of the Year ayuu isagu ku guuleysanayaa, isla markaana abaalmarintaas buu isagu qaadanaya. Odagu waa laacibka keliya ee ku guuleystay laba jeer abaalmarinta. Sanadkii 2019-kiina waa qaaday, waana ciyaaryahankii ugu fiicnaa taariikhda markaa baa leeyahy. Abaalmarintu markaasi odagu fartaa laga saaray, waana lagu wareejiyey markaasi. Dabcan maruu ka hadlay wuxuu yidhi: waa adkeyd marka la eego dariiqadeeda ku guuleysiga koobka inaan kusoo gabagabeeyey koobka waayihii, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Anigoo de waxyaabo badan Oo farxado badan la qaatay buu yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba xitaa kuwo badan oo murugo leh marka la eego kooxda iyo weliba qarankaba markaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in waxyaabo badan oo nolosheeda ah inay isoo mareen. Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay halkan markaasi, sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb gala buu yidhi, isla markaana xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta ay ku jireen. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa inaan koobka xaqiijiyo wax weyn bay ii tahay buu yidhi. Wuxuu isagu sheegay kooxda inuu qadarinayo, isla markaana uu ku faraxsan yahay. Marka odagu boqorkii kubadda cagta, GOAT-kii kubaddii baa la sii baa leeyahay, GOAT Messi. Odagu farta markaa laga saaraya abaalmarinta, wax kale waay markaasi laacibka weliba Lewandowski baa markaasi meesha ku sheekaysteeno. Lewandowski wuxuu yidhi odayga Messi maxay tahay buu yidhi, meeshii markaan joogno nambarkaaga nin kale waa wato yidhi. Markaasaa daqiiqada 10aad marka la gaaro Messi, Messi, Messi le lagu hayaa buu yidhi. Ha GOAT Messi see wax u wadaa buu yidhi, adiga niyow waaba aniga fahmi lahay buu tilmaamaya. Odag waa laga yaabsaday markaaso. Haddaba warkii ugu dambeeyey goosgooska 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, Alhilaal ee waddanka Sacuudiga waxay doonaysaa Messi, Busquets, ninkii Verratti iyo weliba Alba, saddexdu bay rabeen inay qaataan. Haddaba Matlo Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab golhaya Onana, iyagu ay kusoo qaadanayaan baa leeyahy, waan arki doonaa. Liverpool wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahy waxay iyadu dooneysaa xidiga kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ninka la yidhaahdo Gonzalo Inacio. Inacio bay doonaya iyaguna safkooda inay geeyaan. Mourinho weliba markaasi lama hubo inuu ogolaan doono in kale, laakiin waan arki doonaa. Haddaba sii share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay ahayn kuwan. Aad wanaagsantii meel kastoo aad joogtaan, habeenku waa idin wacnaa.